سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 117aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid a. Waxaan kusoo jirnay kuwa kaafiriinta ah sidayna maalkoodu iyo caruurtoodu waxba ugu taraynin maalinta qiyaamada. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala kuwa kufriyeen maalkooda iyo caruurtoodu Ilaahay cadaabkiisa waxba ka deeqmayso, waxay ka furan karaysa ma ay jirto. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar asxaabteeda weeyaan, hum ayagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waaraya. Halkaana masal cajaa'ibla ayaa naloogu sheegaya oo sida naloogu maslahayo sida maalkooda waxba uusan u anfacaynin. Dabadeedna waxaa naloo sheegi doonaa digid laysaga dighayo gaaladaa iyo xiriirinteeda in xog ogaal laga samaysto ama sirta la dhaalacsiiyo naloogaga digayo. Mathalu maa yunfiquuna, mathalu maa wixii masalkiisa yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi midaan alxayaati ee nolosha addunyaa ee liidaashada badan ama addunyaa ee sokaynta badan oo nolosha aakhira ka sokaysa, waxa ay ku bixinhayaan oo maalka ay nafaqaynhayaan kamathali riixin dabayl xaalkeed oo kale weeyaan. Fiihaa dabayshaas sirun qabow muhlig ah ee daran oo wax baabi'inhaya uu ku jiro, dabayl qabow aad u daran wadata oon la xamili karin. Asaabad asiibtay markaas dabayshii xarsa qowmin qowm beertoodii, qoomkaasoo dalamuu dulmiyeen anfusahum nufuustooda dulmiyeen, oo fa ahlakad ay halaagtay hu xarsiga ay ka halaagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa ay bixinhayaan noloshan adduunyada ay ku bixinhayaan xoolahooda ah, jidka Ilaahay horjoogsigiisa ay ku bixinhayaan, macaasida ay ku bixinhayaan, ama si kaleba ay u bixinhayaan, walow haba ahaato wax oo nafci bani aadamka u leh, maadaama ay gaalo ay yihiin oona Ilaahay rumaysnayn, waxa ay bixinhayaan oo xoolaha ah waxay la mid yihiin dabayl oo kale, kamathali riixin dabayl oo kale weeyaan, dabayshaasoo qabow wadata, fiihaa sirun dhexdeeda uu ku jiro qabow aad u daran. Asaabad asiibtay xarsa qowmin qowm beertood markaa asiibtay, dabayl qabow badan wadata oo qoom beertood ay rajaynhayeen miraheediiyo nafcigeeda ay rajaynhayeen ku timid, qoomkaasoo ah kuwa naftooda dulmiyeen oo markaas halaagtay beertii oo markaas soo hareen ayagoo qoomaynhaya mirihii la waayey, xooggii xoolihii ay gasheenba wax miraha uga haray ayna jirin. Haddaba beerta sidaasoo kaleeta oo dadka ay xoolahoodii xooggoodiiba geliyeen oo mirahoodii ay sugayeen, Waxaa masal looga dhigayaa gaalada camalkoodii. Qofka adduunyada intuu joogo waa qof shaqaynhaya. Daartan daaru tacab baa la yidhaahdaa, waa meesha lagu tabcanhayo. Tacabka mirihiisa kaamilka ana waxaa la helaa aakharaa la helaa, oo qofka camalkiisa thawaabkiisa kaamilnimadiisa wuxuu helaa aakharo. Marka camalkii ay ku dhibtoonhayeen, xoolihay tabcooda ku dhibtoonhayeen, bixintii ay bixinhayeen, oy nafaqaynhayeen, adduunyada dhexdeeda ku nafaqaynhayeen, sidii sumco ay u kasbadaan, dadka isu tustusiyaan, jah ugu kasbadaan ay u bixinhayeen, mirihii waqtigay ka heli lahaayeen oo aakhare la tegay miro ka heli maayaan. Waxaa gubaya ee dabayl qabow sidata oo kale ku noqon haya oo wax alla waxay ka heli lahaayeen oo dhan baabi'inhaya kufrinimadooda. Wamaa dalamahumullaahu, ilaahay ma dulmiyin kuwaas camalkoodii sidaa u gubtay, tacabkoodii oo dhan muxuu ahaa qoomamadaas iyo hoogga uga dambeeyey. Dulmi ilaahay dulmiyey ma aha arrinku, walaakin anfusahum nafuuftooday nafafyaalkooday yadlimuuna dulminhayeen. Ayagaa nafafyaalkooda dulmiyey, ayagaa isdulmiyaa laleeyahy, maadaama ay beeniyeen Rabbiga ayaga abuurtay, Rabbiga aakhariya adduunba iska leh, Rabbiga thawaabta laga rajayn lahaa ama thawaabta siin lahaa, ayagu ay ku kufriyeenoo diideen, ayagaa naftoodii markaa dulmiyey, sidaasaa camalkoodiina u buray oo u baaba'ay. Markii saa naloo soo caddeeyey, ilaahay markaas dadkii mu'miniinta ahaa waa uga digaya kuwa gaalada ah makrifalkooda iyo xiiladooda uga digaya, inay muxuu ahaa sirtooda iyo axwaalkooda ogeysiiyaan ayaa looga digaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan xog ogaal ha samaysanina oo min duunikum adinka sokadiina ah. Bidaana ha samaysanina ilaahay leeyahy. Bidaanada waxaa weeyaan qofka bidaanadiisa waa qofka uu ka yeelanhayo khaas ahaan xog ogaal uu ka yeelanhayo, ku uu la tashado umuurihiisa hoose uu kala tashado ka yeelanhayo, sirtiisa gaar ahaaneed uu sheeghayo daalacsiinhayo, kaasaa la yidhaahdaa bidaana. Bidaanatu thawb waxaa la yidhahdaa dharka qofka jirkiisa xiga, sida funaanadaha iyo oo qofka jirkiisa xiga oogadiisa ku dhegan, kaasaa bidaanatu thawb la yidhaahdaa. Dharka kor laga saarhaya aan ahayn. Marka qofka bidaanadiisana waxaa weeyaan qofkaas xog ogaalka u ah, sirtiisa uu daalacsiinhayo, khaas ahaan uu ula tashanhayo, waxyaalkiisa gaarka oo dhan asagoo ayna ka qarsoonayn, kaasaa bidhaana la yidhaahdaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay wax aan adinka ahayn ee mu'miniinta ah bidhaanaha ka samaysanin, xog ogaal sirtiina iyo axwaalkiina ogsoon ha ka samaysanin. Maxaa yeelay taasoo kaleeto cadowgu inuu ogaado oo ummadda sirteeda iyo axwaalkeeda uu ogaado, qarannimadeedii bay halis gelinaysaa ogaashadaas. Waxa markaas nalooga reebayay inaan xog ogaal uga samaysanno ayaa naloo cilaynhayaa. Laa ya'luunakum idinku gaboodfali mahayaan khabaalan fasaad gaarsiintiisa. Macnaha camalkaas ay hayaan ee ah inay dhib idinku gaarsiiyaan, fasaad ay muxuu ahaa umuurihiina ay gaarsiiyaan, ay fasaadiyaan diintiina iyo dunyadiinaba ay fasaadiyaan, camalka sidaas ay u shaqaynhayaan ku gaboodfali mahayaan. Macnaha damanaasho la imaan mahayaan. Camalka ay hayaan si ay fasaad iyo dhib idiin gaarsiiyaan ay u qaban hayaan ka damanaan mahayaan. Taasu mid weeyaan oo qof sidaa asaguba u shaqaynhayo siduu dhib kuu gaarsiin lahaa marna aan ka dib dhacaynin, xog ogaal in laga samaysta ma ah. Midda labaad, wadduu waxay jeclaysteen maa canidtum dhibkiinay jeclaysteen. Adinka waxa idin dhibahaya way jecel yihiin, oo haddii ay waxa ay samaynhayaan oo fasaadka ay idinla doonahayaan ay idin gaarsiin waayaan, oy arkaan adinku uun sii socdoo sii xoogaysanhaya, waxay idinla jeclaysanhayaan mashaqo iyo dhibaata inay idinku timaado. Wadduu waxay jeclaysteen maa canidtum dhibkiinay jeclaysteen, wax idin dhiba ayay jeclaysteen, dhib iyo mashaqo inay idinku timaado ayay jecel yihiin. Taasna waa mid labaad oo qof dhib kula doonayo dhib kula jecel xog ogaal in laga samaysto ma ah. Qad xaqiiqe ahe badat albagdaa'u caradii baa daahirtay, min afwaahihim afafkooda ka daahirtay. Caradii ay idin caraysan yihiin ayaaba muuqatayba, afafkooda ka muuqatay ku hadlayaanba. Ilaa qofku xumi markuu kuu qabo inkastoos isqariyo, kolal badan baa carabkiisu xadhayaa oo xumida uu qarinhayay carabka uu ka muujinhayaa.
Caradii uu isku caburinhayay carabka uu ka xadayayo kasoo bannaan baxaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaaba ka muuqday caraa ka muuqatay, caradii ay qarinayeen afkoodayba kasoo muuqatay. Hade qof sidaasoo xumidii qarsan waayey xog ogaal in laga samaysta maa. Waa mid saddexaad weeyaan. Wamaa tukhfii waxay qarinayso suduuruhum laabahoodiiyo xabadyadoodu waxay qarinaysaa akbaru ka weyn waxa ka muuqday ayaga, waxa xumida ah, xasadnimada ah, dhibla jacaylka ah oy idin qarinhayaanoo laabaha ay ku qarinhayaanbaa ka weyn inta ka muuqatay oo ka daahirtay. Haddaba qof sidaas oo uurkiisii xumida sa ay u buuxisay asna ma aha in xog ogaal laga samaysto. Waa mid afraad oo keenaysa inaan xog ogaal laga dhiganin oo sirta aan la dhaalacsiinin. Qad xaqiiqe ahe bayannaa waan caddaynay lakum adinka al aayaati aayaadka waa idin caddaynay, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa garanhaya laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan min duunikum, adinka waxaan ahayn xog ogaal ha ka dhiganina. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay waxyaalo keenaya inaan xog ogaal laga samaysanin gaalada iyo munaafiqiintaba, ee shan waxyaalood ah waxay ahayd fasaad bay idinla doonahayaan, fasaadka camalka ay u shaqaynhayaan si ay fasaad idinla gaarsiiyaan ka damanaan mahayaan, dhibkiinay jeclaysteen, caraa soo muuqatay afafkooda ka muuqatay, laabahooda iyo waxay qarinayaa ka weyn. Afar weeyaan. Tan shanaad waxa weeyaan caddayn la caddeeyey, Ilaahay aayaadkii caddeeyey oo inooga digay, ayadoo intaa ayaga laga hayo Ilaahayna uu noo caddeeyey. Marka inaad ka samaysataan ma ah. Qad bayannaa waan caddaynay baa Ilaahay leeyahay lakum adinka al aayaati aayaadka waa idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa garanhayo oo wixii loo sheega fahmahaya. Markaa ha samaysanina xog ogaal ha ka samaysanin. Haa hoy antum adinku ulaa'i kuwaanaa tihiin, tuxibbuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum ayaguna idinma jecla. Xaalo kaleeto oo keenaysa inaan xog ogaal laga samaysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay adinku kuwaanaa tihiin waad jeceshihiin, mucaamaladoodii iyo qaraabanimo hadday idiin dhexaysa iyo cahdi haddaad kala xirateen iyo waxyaalkaa waad ku jeceshihiin, ayaguse idinma jecla, gaaladu idinma jecla. Haa hoy antum adinku ulaa'i kuwaanaa tihiin. Xoogaa canaana ayaa ku sugan lafdiga sidaasoo kale ah. Tuxibbuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum ayaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi ayilkutubi kullihi kitaabka kulligiis, kutubtii dhammaanteed waad rumaynaysaan adinku, ayaguse ma rumaysna oo kitaabkiina ma rumaysna. Mu'miniintii waxay rumaynhayaan intii Ilaahay xaggiisa kitaab laga soo dejiyo o dhan bay rumaynhayaan. Towreed bay rumaynhayaan, Nebi Muusey rumaynhayaan, Injiil bay rumaynhayaan, Nebi Ciisey rumaynhayaan, Zabuur bay rumaynhayaan, Nebi Daawuud bay rumaynhayaan. Wixii kutub Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo o dhan way rumaynhayaan. Hase yeeshee ayagu ma rumaynhayaan Qur-aankii, ma rumaynhayaan Nebi Maxamed, ma rumaynhayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka qoom sidaasa xog ogaal ha ka samaysanin. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay odhanhayaan aamanna waan rumaynay odhanhayaan. Waa kuwooda munaafiqiinta ahoo kolkay mu'miniinta isku soo daraan iimaanka u muujisanhay, kolkay gaalada isu noqdaanna caradoodii ay mu'miniintu caraysan yihiin muujisanhay. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay odhanhayaan aamanaa waa aan rumaynay odhanhayaan. Wa idaa khalow hadday khaali noqdaan oo idinka khaali noqdaan ayagu isu khaali noqdaan, cadduu way qaninayaan calaykum korkiina al anaamila faraha xubnahooda min alghayda caro darteed. Kolkay adinka idinla joogaan wanaag bay idiin muujisanhayaan, inay idin waafaqsan yihiin iyay muujisanhayaan. Hase yeeshee markay idinka tagaan ay iyagu isla gooni noqdaan, ay arkahayaan wanaag ay idinku arkahayaan, xaalkiinu inuu sii xoogoobahayo oo sii kor noqonhayo oo islaamku sii xoogoobahayo ay arkahayaan, waxna ay ka qaban la'yihiin. Caradaas kolkay ku ceeqsamaan ayay farta qaniinahayaan, faraha xubnahooda ayay qaniinahayaan. Qofku laba xaalo labadaba farta waa la qaniinaa. Qoomamo arrin horoo tagtay oo suu wax uga qabtana uu la'yahay, qoomamadaas darteed farta waa la qaniinaa. Caro uu ku cabursan yahay oo la ceeqsamay uusan fulin karinna farta waa la qaniinaa. Hadda kan caradan Ay la qaniinahayaan, waxay la qaniinahayaan farahooda cara weeyaan, saasa Ilaahay ku bayaaninaya. Waidaa khalow, hadday khaali noqdaan, cadduu way qaniinayaan, calaykum korkiina, al anaamila faraha xubnahooda, min alqayda cara darteed. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta, biqaydikum caradiinna ku dhinta, caradiinna sababteed u dhinta. Macnaha haddaad u caraysantihiin islaamka, sidaad u baabi'in lahaydeen, sidaad muxuu ahaa nebiga iyo axsaabtiisii iyo islaamka u horjoogsan lahaydeen, Ilaahay baa nasr siinhayo, wuu xoogoobahayaa. Marka waxaad u caraysnaydeen way idin daa'imahayaan, marka caradiinna ku dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii ogweeye bidaati suduuri, laabaha wixii u saaxiib ah Ilaahay waa ogyahay. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.